Awal iyo Mamaasanka weliba badda raxaankuna aad bay isku yaqaanaanoo iyagaas Dhaldhalaba.
Si fiican. Geeli bancarsaaba gabay u yaalaay.
Haa, waxa weeye horta meelaha dagaaladu ay ku dhex marayeen reeraanay waxay ahayd Berbere hoosteeda oo dagaalkii seefaha 100-ka gabdhood la isweydaarsaday, nabadda hurdo la yidhi. Berberu ka dhacay.
Nabadda hurdo waa halkeena? Nabadda hurdo waa halkee?
Nabadda hurdo dee Bulaxaar bayd wixii lagu qabtay odayii qabtay baa Tafiirtooda inahayba.
Inay laanta cawda tahay. Inay laanta cawda tahayba Ilaahay baa iga sarreeya.
May. May.
Laanta cawda maxaa looga bixiyey?
May. May.
War laanta cawda maxaa looga bixiyey?
May. May, walaala, yarsug. Laanta cawda waa meesha la fadhiista weeye, nabadda lagu xidhay ee la iskugu yimid.
War waa halka xuduudeenna ahayd.
Laakiin May, walaalle.
Ankarow Waa ogtihiin runta waa ogyihiin
Yarsug horta hadalka yarada, hadalka yarada.
Ay, ku soco, ku soco.
Hadalkayda eg. Laanta cawda waa la fadhiistay oo gogashii ugu horreysay ee la fidiyey baa xagga la fadhiistay. Gogasha labaadna waxaa la fadhiistay Berbera. Laba gogolood bay ahayd. Gogasha hore waa gogasha hore ee gabdhaha lagu go'aamiyey. Gogasha labaadna waa gogasha labaad ee Berbere la fadhiistee nabadda huruda lagu go'aamiyey. Marka deegaankana in mar la fadhiisto, deegaankana mar la fadhiista bay ahayd. Ha kuu sheega ee meesha dagaalku ka dhacayba wuxuu ahaa Buulaxaar bayba ahaydba. Waxa qoray buuggiisan waxaan u malaynayaa inuu yahay Ami Lewis, iyay ku qoran tahayba bashqadda waaban hayaa. Ima furno kaameradu waan xidhi, waa dib baan usoo furi.
Waxaad samaysaa maabka ku jira eeg haddaba xuduuddeena halkaasay ku taalla xataa.
May, isug, isug walaalle.
Maabka ku yaala eeg, anigu intaan leeyahay laanta cawda ayaan ku kala fogaanaa.
Hay, wax yar yarsug, hadalka yarsug. Hadalka yarsug. Im Lewis baaba qoray in 1500 oo Ciise, maxaa la yidhahdaa, Ciise ah ay duulimaad ku qaadeen Hindi iyo Carab meesha Berbere laga soo raray oo soo degay Buulaxaar iyo Berbere inta u dhaxaysa, Buulaxaar iyo Berbere inta u dhaxaysa, weliba ay Habar Awal ay hogaaminayso. Dagaalkuna xaggaasu ka dhacay ahaydoo Ciisu markanay duulayaan ay carruurta iyo dumarka iyo raggaba ay laynayaan, Hindiduna iyo Carabtana ay laynayaan. Halkaas ahayd wuxuu ka dhacay dagaalku. Waan furi karnaa kaamerada, buug dhan bayba ku qoran tahayba. Markaan dagaalkaasoo ahaa dagaalka nabadda la xidhay, ma ahayn dagaal kala. Midda kala dee shalay bayba ahayd, 2 maalmood ka hor iyahayd wuxuu Cabdiqani Caateeye uu Berbere dhexdeeda ka lahaa geela iyagaa daaqa Buulaxaar iyo Ceelsheekh. Cid dood ka qabto yarsug, cid dood ka qabto Isaaqa ma jirto oo ka doodi karto oo odhan karta Buulaxaar Ciise ma lahan. Cid odhan kartaa ma jirto. Buulaxaartan ciddii burburisay baa annaga ahayd ee gacanteeda ku burburisay. Sababta u burburtaanu garanaynaa. Yarsug, yarsug, hadalka waan ku dhigiya. Sababta u burburtay iyaanu garanaynaa. Dhulkan deegaankan ciddii deganayd ee maxaa la yidhahdaayay magaalaysay ee dhistay baanu garanaynaa. Guryahan Buulaxaare aasan, maxaa la yidhahdaaye, bacaadku aasay, cidda iskalaanu garanaynaa. Reer reer baa loo yaqaanaa, jilib jilib iyo jufa jufaa loo yaqaanaa. Dhulkan kale aad sheeganaysaan kale ee soka la islamama gaadhaba. Eeg, Isaaqu uu yimaadaa dhulka Ciisaha markay abaari ay halkaa ka jirto, oogadaasoo dhan buu soo gaadhaa, ilaa iyo Saylac xataa way soo gaadhaan oo ma imaadaan kuma odhanayo. Waxa keenayana waxa weeye dadka Ciisuhu maaha dad inta badan reeraha deriska ee Soomaalida dee yidhaahdo dhulkayaga waa xuduudkayagii iyo hawlahaas ma yidhahdaan. Qolyaha kale cusbayaankaa kala iyo isqa qabsadaan, laakiin Isaaqa iyo Gadabuursiga lama hadlaan oo waxba ma yidhahdaan. Macal xataa gurguraha, gurguruhu markay abaar deegaanadiisa ka dhacdo ilaa guduhu imaan jiray oo hadhagaale iyo shacab imaan jiray, weligeed buu iska uu imaan jiray oo haddana deegaan waxaanu ku nahay duleedka Dira Dhabaan yaan ku nahay deegaan, wayna iska ogyihiin meelahaanu iska soo gaadhnana waa la ogyahay. Marka waxaan uga dan leeyahay waxa weeye shodhaygii Isaaq iyo Ciise iskuma qaban karaan dhul, sababtoo ah taariikh baa u kala qoran, taariikh baa u qoran, waa diwaankay ugu jirtaa. Ka ninka Isaaqna waa iska og yahay, ka Ciisena waa og yahay. Ma garanayna dee waxaan kale adiga haddaa ka sheekeynaysid kaarkan aadna dhex marsanaysid, kaarkan aadna dhex marsanaysid, anigu ma garanayo, ma fahminba. Ilaa habeen hore waan ku maqlayay. Iyo dhegeyso.
War inaad ardahay.
Inaad yarsi, ilaa habeen hore waan ku maqlayay. Kaar baadna dhex marsanaysaa baan u malaynayaa oo reerka Reerka Habar Awal baan rabtaa inaad afka noo gelisidoo aanu isjiijiidano. Habar Awal ha soo baxdo, ha ka hadasho deegaanada, ha tiraahdo ma lihidino.
Ma isugin adeer, waxa weeye haddaanu kaala doodnaba annaga doqo maahe, haddaanu Bulaxaar adiga kaagala doodnay. Dhegeyso horta, Habar Awal waa reer xikmad badan in adeer, oo waxa weeye dadka iskagama degdegaan, oo halkan aad leedahay welcome baa lagu leeyahay, dhibaata ma jirto. So barasaabka ma tihid, that's it. Ninkaasina de wuxuu yihi aabbahay baa ku dhashay halkaas, de wuu caadi ku dhalan karaa, laakiin de waa El Sheekh, waa hoosteeduna waa waxa weeyaan waa Almis, waa maqaamkii Axmed Nuux in adeer. Dhegeyso, marka intaa laga imaado, waxa weeyaan horta taariikhda weligaa been ha ka sheegin, been ha ka sheeg, calaykum salaam, been ha ka sheegin taariikhda. Waxa weeyaan nabadda jiifta halka aynu ku kala seexanay ee xuduudka reerkeenu ay tahay, wallaahi waa Laanta Cawda. Waxa weeye ta TVda inta lagu soo fadhiistay wii Laanta Cawda xuduudkeena beenhana anagana dhex marsan kada buursiyo ordoo deegaanada ka saaro, ma garatay? Midda kale, halkaynu gabdhaha isku siinay waa Laanta Cawda. Cawda sababta loo dhigay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa sababtaas. Maab kasta iyo buug kastana soo qaata. Karuure marka degantay ana garaacaan deganaa hadda, ma garatay? Halkan kale aad sheegaysa gudahana, walaalow, anaa nin reer doona, anaa waxa weeyaan abtiyaashay reer doon yihiin oo Cabdi Geedi yihiin, ma fahantay? Reer Geedi, Cabdi Geedi.
Karuura ma taqaanaa inta deegaana dhinacaasha ka xiga?
Maya, dhinaca wixii ka xigo dhan adaa iskale, kuma haysto.
Waar maya, dhankaa waxaa sheegayaa Buulaxaar iyo Gargaara bari.
De inaad
Wixii dhinaceeda ka xiga.
Inaga maab bugaagtii hore eeg, kuwa iska jira hore eeg. Labadeenu xuduudeenu maxay ahayd? Laba gees oo saas ku dhaafayaan hayn, saasaan isku dhaafnaa ilaa iyo waxa weeye isha aad hoos u daadegto adigu marka dambe.
Maya, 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 bal horta su-aasheeda iga jawaab. Ma taqaanaa deegaanada ka shisheeyo?
Tisaan aqoonin.
Laanta Cawda.
Kalowle.
Yaa.
Kalowle ka hooseysa.
Waar maya, deegaanada badan ee ka shisheeya ma taqaanaa? Eeg, karuuradan aad ka hadlaysa waa Calool Ciise.
De anigana waxay Bulaxaarta ka sheekanaysaa waa waxa weeyaan ciribtayda, waa ciribta.
Waa Buulaxaar haddaad timid, walaal, eeg.
Ankarow.
Ninkan ma waali?
Eeg, dhegeyso, wax yar yar sug.
War xadaaradda idoor.
Buulaxaar Eeg walaal.
Idoor.
Ceel Sheekhow, Ceel Sheekhow, Buulaxaar inuu Isaaq yimid hadda dhow waan isku ognahay. Eeg, suldaan ka hadli karaa ma jirto Habara wala.
Maxay hadalkayga Hadalkayga
Iska daa, waxaa ka sheekeynaysaa oday yaroo TV-ga soo fadhiis. Isug, isug inaadan Ceel Sheekhow, haddii suldaan Habar Awalo intuu halkaa soo fadhiisto uu yidhaahdo maxaa la yidhahdaayey, deegaanada uu Ciise sheegtay ama ugaaska Ciisuu sheegay waa beentii hadduu yidhaahdo, dee waxaan ku sheegay anaa beena. Laakiin qof yaroo adoo kalaa iminka hadda waa iska odhan kartaa, waa xarbin kartaa. Maxaa la yidhahdaayey, ninka niman yaroo dhalinyaro ah ama odyo yar waa iska xarbin karaan, waa iska qaylqaylin karaan.
Hadda u sheegay
Waa aragnay odyo maalin dhaweyd lasoo kalifay oo iska qayilayay oo deegaanada weliba waxaan u malaynaya inay Gabiilay ka soo hadlayeen oo lahaa deegaankan annagaa degane, naga daayo oo waxaanaad wadaan Ciisow.
Waa reer Cabdigeedi.
Bal isug.
Wallahi dhegeyso, waa reer Cabdigeedi odayaasha, dhegeyso, muudka yar.
Waar bal sug, Cabdigeedidan aad ka hadlaysid, war yaa Ilaahay yaqaana. War Cabdigeedi dood kuma jirto, muramo kuma jirto.
Umad
Ceel Sheekh muramo kuma jirto, may maqlaysaa?
Ma ila soo degtid, ma ila soo degtid.
War Cabdigeedi anagaaba allay aadmada yaalla.
Yaa.
Cabdigeedi walaal anaa degan deegaan baan.
Oo maad heer tuulo ka noqotid.
Walaal, walaal, yarsug, eeg, yarsug, waa bal waxa hadalka yarada.
Ma waxaad doonaysaa inaad reerkiina u sheekaysa mise inaad gogosano hadalkaaga maanta baad hadlaysay?
Maya, sidii waa iga dhex qaylinaysa hadalka markaan dhiga qaadaba.
Kaamaan dhex qalin hadalka, anaa iskale ee hadalkaysii.
Maya, waxaad nagu dawaqinaysaa waxaana suldaankaagu ka hadli karin.
Bal haddaba muudka iska yar.
Eeg, yarsug, Celi Sheekhow, suldaan soo ma lihid?
War hadha suldaankaygu wallahi inaanu Bulaxaar iyo Cabdi Geedi Ceel Sheekh
Waar bal isug, waar bal isug horta, suldaan soo ma lihid?
Rabtaa inaad nala gogoosato markaa un.
Waar bal sug, kula gogoosan mayne, kumaba dhacaan kula heba.
Oo sidee Kala hadlayaa inaad deegaankayga?
Kuma dhaco. Sababtoo ah Eeg, dhegeyso walaalle, kuma dhaco oo kama hadli karaan kula heba car. Hadduu nin yahay nin la caraysay.
Xabadda haysaa.
Walaalle, yarsug horta, hadalka ii daadey, gaari baan wadaa, jid baan saaranaya weeye. Eeg, waan ku siinayaaba hadal haddaad rabtid. Eeg, suldaankaagu kama hadli karo, siyaasigaagu xataa kama hadli karo. Eeg walaalle, shalay bay ahayd 90-kii ama 89-kii markii jabhaddan laysku darayey, guutada 99aad markii laysku darayey, uu shida la wareegayey oo uu hoggaanka qabanayay, 99-kii bay ahayd walaalle.
Wal haddaba Horta beri.
99-kii. Abal sugdee.
Dee waan kaaga galayaaba, muud baan kaa galayaa oo ninkaa qolxadle iyo dadkaa kala hawsha waa kor baan uga baxaynaaba. Dood ma dhalaysaad haysa anigow? Ilaa xalay waan ku arkaya un waxaad ku soo celcelinaysaa Buulaxaar, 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 Ceel Sheekh, laanta cawda, waadna wereerisay niyow. Niyow habaraha wal iska daaye. Isa waraa geela Bancaseeye la yidhaahdo meeshaanu ka soo qaadnay ma taqaanaa?
Wareer ban caseeyo, waan runtan kuu sheegaa horta dadkaad u doonaysa
Maya, ma taqaanaa Ceel Sheekhow? Bal iiga jawaab. Geela Bancaseeye la yidhaa ee odaga Cumar Hadalo uu ka gebiyey, uu ka geeraarayu lahaa kuwii dhoof ku maqnaa iyo wiil Isaaqba dhammaan hadhow bay dhurantaaba ma dhex joogin tiraaye, waa dharaare dhaxso wataa dhehe ololeysa wataa dhega xardhan.
War hayada
Xagga laga soo qaada ma taqaanaa?
War hay, maxaad la ooyeysaa iminka?
Maya, reerka laga soo qaada ma taqaanaa? Habara walmaba jooginba deegaanka.
Wala bal muudka yara gala daba iyo muudka yara gal. Maanta dhan waad qaylinaysay, 2 saacadood baad hadlaysay. War horta heedhe, dadka doonaysa inaad u hanjabto waa reer saddex jeer kaa badan oo kaa weyn oo kaa awood badan baad doonaysaa. Ugaaskaaga, sultaankaaga ha hadlo, maxaygaaga car car ha hadlo. War kulama hadlayna hadaanu degaankayga doodkaa lama gelinayn adoo Ciise yaraa. Nin Isaaqa doonaysaa inaad u hanjabto adoo maskiina in adeer dalka ma dhex joogtid, waxba kama tid. Anigu soo dalka o dhan ka taliya, cashuurta cid kasta ka qaada. Adigu ma ka goosan kartaa Somaliland? Maxay ma ka dhihi kartaa? Wallahi inaad laanta cawda xitaa ma istaagaysid, wallahi xataa laanta cawda ma iman kartid wallahi. Hadda ma garatay? Sulaadinteedu inaad deegaan ay leeyihin kaagalama doodayaan. Maxaa markaan adiga Ceel Sheekh iyo Cabdigeedi kaala doodaya? Miyaan waalanahay? Miyaan sakhraansanahay markaan ciisoo waalanoo ummaddii Ilaahay oo dhan dhul ku haysta aan maanta wax weyn kaagala doodayo? Kaagalama doodayo inaadeer. 1886 halkii aan xuduudda ku lahayn baa taala. 1884, 1845 aan ka hadlay, 1845 xuduuddeeni iyo maababkeeni baa inoo yaalla. 1960 ayaa inoo yaalla meel haddaday eg. Marka inaad waalatid ma aha. Mar haddaad og tahay inagu inaan waxba isku haysanba, maxaad kaga soo celinaysaa inaad meeshan lahayn? Waxaa lagu garanayaa halkaasaan leeyahay, wallaahi anaa halkaa le, anigaa iska le. Haddaad leedahay inaadeer beri hore baad joogi lahayd ood iman lahayd, waxbana wallaahi kuma lihid inaadeer meeshan. Inaadeer lixda goobood aniga aan xidhay, xataa anaa xidhay, deegaameyn kama ogoli, kama ogolin lila soo dego. Hulka oo shalay tole aad ogeyd oo Jibriil Abakor degan yihiin baa niman waxa weeyaan ay wax ka beerbeerteen oo anigii cagaf geliyey ka laabaan kuri daniyow. Meeshan wiilka Xirsi Cismaani Habar Yoonis kaabar jecle halka ugu dambeysa degan Arab intuu leekaa ayaa dhulkan iska leh. Anagu mas-uuluun baan uga nahay dhulkan, Isaaq baa leh. Isaaqu dhulkan ma kala lahlaha, waa been waxani. Haddaad maqashid anaa imika socon cayramaan iska degayaa hadda ma garat. Marka inaadeer waxa weeyaan been ha ku noolaan. Laanta cawduna waa halkii inaadeer nabadda hurudda aynu ku samaysanay, cawdana saasaa baa loo yidhi. Hadda ma garat? Halkan ka sokaysana waa Buulo Xareed. Aduma reer Xareed baa tahay? Buulo reer Xareedka maadaa degi jiray? Waa Buulo Xareed weeye inaadeer, oo Jibriil Abakora, ma garatay? Hoo soo soco Cabdigeedi waayo, waa Cabdigeedi Shirdoon, waa nin baa ku abtirsanaya dhulkan oo kule yaa tahay reer Shirdoon, reer Geedi baan, reer Cabdigeedi baan ahay, ma garatay? Aduma reer Cabdigeedi baa lagu idhahdaa. Anaga Beder Raxmaan intay naga deganayeen waan naqaanaa. Hadda ma garatay? Inta anagu deganayna waan taqaanaa. Marka hawaalanina idinkuba dhulkii waxa weeye Canfarna isku haysataan, Oromo isku haysataan, Samaroon isku haysataan. Annaga khilaafkaaga iyo qayladaada hana soo dhexgelin. Ninka dhulka kaaga maqan yahay dhexda goobada ku waalanay, dhulweynahaagii o dhan baa maqan oo dhulweynahaaga raadsan inaadeer. Haddaan soo dhacsan karayna annaga noo sheeg, annaga ku raacayne.
Hadda wiilku maykuu isku diyaariyey.
Haa, bal sug, bal sug Sucaade, Sucaade, bal sug. Waar qolxad lama ku siiyaa?
Edhib inaad edhib, haa, inkastoon meel suuqa jooga edhib.
Waay.
Dhibayo horta nin baa lagu yidhi orgoormeed jabtayoo, markaasuu yidhi markay habar i soo haweysatay waan jabay buu yidhi. Habar maalintay habar i soo haweysatay waan jabay buu yidhi. Goormeed jabtay baa yidhi, maalintay habar i soo haweysatay waan jabay buu yidhi. Horta waanu jabnay. Habrihii iyo door habar ka mid ah haddayna soo haweysanaysa. Habrihii iyo door habar ka mid ah baa ina soo haweysanayso oo kule waxa weeyaan ma dagaalantaan oo waxbaanu waxaana hadda habraha waa habartii ugu liidatay xaggeena soo xigay, waa habar awali wixii lalaa wey. Waxaan ilaa shalay baan arkayaa ilmahan yar waqti un baan ulaah. Markaa nima yahow, ciddan aad mataqaanaaye meel kastaba ka muuqda lagu meenad bulaa, ciddan aad la marmaysaan eedaan karoo doodaha u furayso anaa naga hubso. Ilaahay baan kugu dhaariyay. Hadda ma waxaan la doodnaa ma habrihii sideedii habrood een waxa weeyaan waqtigii Siyaad Barrena aynu ka kicinay, waqtiyadii Ingiriiskana aanu u gurmanay baan la doodnaa, dagaal iyo dhul iyo deegaan kala hadalnaa. War waxaas waa ceeb wey, waxaas dhaqan rageed maaha, waa ceeb wey. Habrahan aad hadalka u furaysaan, aad la doodaysaan, Ciisow iska daaya ilmaadeer, laga daa an karo way ciyaalkan yaryar ee maxay Sheekhiyo maxay Cabdigeediyo dhulkan maba joogaan ba ilaa dhulkan maba joogaan. Maxay tahay dhulkan ay joogaan ay sheeganayaan? Waa ku qabso ku qadi maysid. Waa waxa weeyaan cid kastaba ay soo hawaysanaysaa noqona timir.
Aas tallabu reerkii wada noqdo, cid kastaa nagu soo wada dhiiranaysa oo nagu soo hawoonaysa. Adeer, orod kan yaree waxa weeye ilaa shalay meeshan dhex jiifay, aqalka dhex hurdaaba kan qolkaagaan malayn, ilaa shalay uu meeshan dhex jiifay. Orod, orod, Musabixi ka difaac, Musabixigii shalay elaboorka laga celinayay, orod ka difaaco, nimankaas ka celi. Annaga waxa weeye waxba ha nagu soo xoqxaqan oo waxbaan meel degannahay, Cabdiyaraan degannahay, Cabdige meelba ma degenid. Orod Muusahan xabadda lagu dhufanaya garoon elabooradii laga celinayo difaaco, iska celiyo, wax iska dhe. Mise teeda kale reerkan iyaga ninkan uu hadlayo reerkiisii gabadh baaba inaad yar suldaan oo u hadasha. Iminka ninkan la hadlaya Ciise Yarow, Ciise maxay udahay? Gabadh baa matasho oo suldaan oo gabadhiina waatan oo waxa weeyaan Ciise oo guulaystada haysa ee noo soo tumanaysa suldaankoodii guud. Suldaankoodii guud gabadhii goshay shaqloodhan jiray baa la wareegtay reerkan waxa weeyaan suldanadoodii. Marka haddii aad xitaa waxa weeyaan bal cidaad wax ka dhegaysanaysaan, nimankan waa nimanka gabdhaha suldaanada ka dhigta, kuwaa ka dhegaysta oo iska daaya ilmahan yareed la marmaysaan ilaa shalay meeshan dhex seexdayna waxba ha weydiinina. Kan yara iska daaya, ilaa suuq baan joogay. Hadduu hadalka sii badiyana ilaa fadhiisiya, bal maanta hadduu fadhiisan karo fadhiisiya qofkan waa nigu soo noqonaya.
Balmuudka galin adeer, reer baadiye fuqo reer baadiye. Qofka hadda ila hadlaya waa uurweyne. Qolo maata haddaan ku dhaha uurweyne buu leeyahay. Allaa uurka weyn kaaga yaal. Hadday habar cid noqonayso horta adaa ugu habarsano maanta uurweyne ku abtirsanaya. Adigoo waxa weeye inaad reer galbeedkii City ka soo cararay oo maskiin ah oo dulman oo waxa weeye taariikhdaad waxaan la ooyayaa caddaytu kuma laaban karo oo waxa weeye deegaamadii 17,000 oo kilomitir baad ka soo baxsatay. Markaasaad doonaysaa lix goobood, hadda degmo maaha, waa goobo yaryar oo 5 kilomitir isku jira inaad ka dhex oydo oo Gadabuursi waxa weeye xeebtaadii oo dhan iyo deegaankaagii oo dhan qaatay oo ku yidhi car Saylac soo gal oo gumoobay inaan aniga waxa weeye ceebta iskaga kala xoqdo aan dagaalamayaa baa tiri. Maxaad Gadabuursi isaga celin weyday? Adigoo waxa weeye lafa Ciise iyo garba Ciise astaantaadii ay yihiin in adeer waryaa maxaan maqli jiray goormuu beer goormuu waxa weeyaan ficil yeeshay? Adoo beer ah oo maanta bilaa lafa oo bilaa garba ah baad doonaysaa nin Isaaqa inaad isku soo qaado. Maskiin yahow, maskiin ku dhalay. Sacad Muusaad sheegata, ana nin Sacad Muusaana. Haddaad Soomaali ku tahay nin Sacad Muusaana, nin Isaaqaad baa tabe lagu leeyahay. Waryaa afar qof baa tin. Waryaa Ciise Yarow, markaan kuleeyahay anuu nin Isaaqaana, nin shan jeer kaa badan baanay. Waa inaad qaadatid markaa inaad iga yar tahay. Reer yar.
Kaale ma adiga Dagaal yaqaana Al-Shabaab baa tahay. Waa argagixisaa miyaa hadlaya Al-Shabaab yani?
War waa Ciise Yarow sikii diinayay waxa weeyaan.
Runta haddaa lagu sheega Al-Shabaab baa tahay ma adigu Al-Shabaab way ku garanayaan Soomaaliya Sharaf kuma dhexlihi Soomaali waa taqaana ma horta?
Bal muudka galahaaye. Alla Ciise Yarow, war dhegeysta.
Argagixisa inaad tahay ma garanaysa horta?
Ka Axmed imika la soo uurweyne.
Ka fadhiiso may dadka ka fadhiiso waryaa Al-Shabaab yani.
War haybal uurweyne muudka gal. Adiga uurweyne ah, horroona ah, horla ah oo horar ah oo lafa Ciise iyo garba Ciise astaamahaagu yihiin baad ku leedahay nin Isaaqo.
Hadlayo muudka ka gal, ha hadla qofkan, ha ooye, muudka ka gal qofkaas haddaad Ciise tahay.
Waxaad loo muudka gal.
Igalna adeer.
Muudka gal inaadeer. Idinkoo waxa weeye maanta Soomaali waxa weeye dhadig ka ah dhadig, Ilaahay baa iga sarreeya. Eeg, aduu nin Sacad Muuse baad sheegataa, ceebta Ciisaa tahay niyo. Wallahi inaan bay kuu sheeginin. Ninka waxa weeyaan galbeedka City oo dhan ka soo cararay baa tahay. Se doonaysaa inaad guban iyo waxa weeye ma garanaysaa deegaan aan anigu leeyahay wax ka qaato? Anaa kaa habaaray dee. Adoo waxa weeye Ciise kusoo baneeyey furintii oo dhan oo waxa weeye miidiyahana kugu matalo salalaaga caashiqa oo nin Sacad Muuse oo xarla ah oo laangaab ah oo maalina geri koomba xarla koomba sheegta.
Dee waxba ka hadli maysid, Waad caytamaysaa marigii, waad caytamaysaa Saasac Muusow, waad caytamaysaa.
Waan salaamay, waan salaamay.
Waryaa, waxbaa baallaa iga yaacay. War adiga maahay, waxay naba yaro dhurmaantay.
Waraadhe, war waan salaamay.
Maxaa ka qaldan? Dariiq baan socdaa inaad yar qof hadduu madaraat rahayo jiro tuura wixii hadlay. Dariiq baa yar socdaa maadaysaan warkii muu cararay. Ayar baa la dhegeyso kolley adaa hadalka ka tegay. Niyow, markaad adigu iidoor tahay ummaddan Soomaaliyeed waxaad ka dhex tahay siilka.